Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa shabakada SSC Radio. Waxaanu qadka telefoonka kula xiriirnay magaalada Laascaanood, halkaas oo la sheegay in uu ka socdo banaanbax aada u ballaaran oo lagaga soo horjeediyo maleeshiyaadka waqooyiga Soomaaliya ama jabhadda SNM-ta. Waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay nin dhalinyaro ah oo isagu degan magaalada Laascaanood. Marka ugu horeysa walaal, hadda xilligan aan ku wareysanayno saacadda gobolkan Minnesota oo ah meesha aan kaasoo wacayno waa 4:11. Bal waxaad nooga warantaa saacadda hadda magaalada Laascaanood waa meeqa saac, se ma noo sheegi kartaa sida ay wax u dhaceen maanta?
Haa walaale, waan idiin sheegayaa. Saacadda horta waxay noo tahay annaga 1dii duhurnimo iyo 27 daqiiqo. Waxa meesha ka dhacayna waa wax arrin aada u fool xun, waa wax ballaadhan baa ka dhacay. Shacabku isagoo iska degan oo magaaladiisa iska degan, dhakadaha laga haysto, iska jooga meeshiisa, ayaa xalay waxaa noo yimi oo la keenay magaalada naago, laba gaadi oo gabdha ah oo laga keenay gobolada waqooyiga. Labadaa gabdhood, labadaa gaadi waa gabdho xiirxiiran. Waxaa lagu xumeynayaa shirka Taleex Khaatumatu. Waxay matelayaan gabdhaha Laascanood, iyagoo matelaya oo le maxaan kuu sheegayay, Taleex dooni mayno, shirka Khaatuma dooni mayno baa la damcay in midhiyaa laga sii daayo. Shacabkii markay ogaadeenna way kaceen. Waxaa la yidhi waxaas arrintaas foosha xun ee Taleex lagu xumeynayo aynu ka hortagno. Kabacdigii shacabkii markuu kacay oo calankii Soomaaliya soo qaatay oo ciroole iyo caamiyo iyo caruur magaaladii suuqa ay isugu timi, ayay nimankii jamhaddaha ee magaalada haystay dadkii si xun ula dhaqmeen. Maxaan kuu sheegay, rasaastii dadka shacabka kor uguma qaadin, laamiga loo raaciyey. Intii aanu ogeyn dhaawacaanu ogeyn dhowr iyo 20 qof waanu aragnay oo dhaawaca. Hadda waxaa la yidhi qeyb kamida dadkii dhaawac ahaa ayaa dhintay. Maxaan kuu sheegay, xabadina weli sidii bay u socotaa. Dadkaasina waa dad maatada aada u laynaya oon xabadda ka duweyn oo aan qof dumara iyo mid rag iyo caruur midna aan walaalow aan xeerinaynin.
Sida wararku nagu soo gaarayaan, waxaa la yidhi magaalada waxaa soo galay ciidamo military ah kadib markii boolisku wax ka qaban waayeen, waxaana naloo sheegay in ay isticmaalayaan hubka waaweyn. Wax ma nooga sheegi kartaa rasaasta micnihii dhacaysa magaalada noocyaday tahay, sa ciidankan dadka rasaaseynaya maxay yihiin?
Walaalow, waanu kaaga sheegaynaa. Saaka horta magaaladii ciidankii hore joogay aada bay u yaraayeen. Dhulbahantihii magaalada awal ciidan dhulbahantoo badan baa joogay. Sidii shirka Taleex loogu dhawaaqay, madaxweynaha Taleex iyo maamulka Khaatumo State of Somalia loogu dhawaaqay, dadkii wuu yaraaday. Dadkii Somaliland u shaqayn jiray dhulbahantaha ahaa daacadnimadii macnaha ay horey ugu shaqayn jireen way kala noqdeen. Waxay ku wareegeen Khaatumo, iyagoo macnaha dhinaca kasoo jeestay. Kuwa ku jiraana ayan macnaha niyada ayaan uhayn. Booliskii markaa saasuu ku yaraaday. Magaaladii markay kacsan tahay ee ay saakoo kale camal sidaasoo kale ay u kacsan tahay, waxaa looga dalbaa booliiska ama militariga dejinaya magaalada Burco, Caynaba ilaa iyo maxaan kuu sheegaye Berbera laga dalbaa. Saaka markii ay waayeen boolis iyo ciidan magaalada ku filan, waxaa laga dalbay baabuur ciidana baa laga dalbay meesha la yihahdo Burco. Waxaa dalbay ina Cabdi Xaabsade iyo ina Caydiid oo jooga Hotel Xamdu. Haddii alaba ku roon yahay, saddex gaari baa soo galay. Waxay wataan tignico, waxay wataan kaare, waxay wataan 37, waxay sitaan suugad, waxay sitaan baroomo, waxay sitaan sabano. Intaas oo qori mid walba waa dhacaya, mid walba mid kor loo ridaya ma jiro, mid waliba hoos buu dhacaya, laamigaa la qaadsiinaya. Dadka shacabka ana waxa ku dhimanayaana waa dadka shacabka ahaa.
Haddaanu ku weydiino, waxaa jirta sidoo kale oo wararku noo sheegayaan inay dad ay ku dhinteen banaanbaxan. Adigu ahaan wax aad ka warhaysid oo hadda magaalada dhimasho ah ma jireen?
Ha walaalo, way jiraan. Anugu gacantayda haddeer wiil baan kusoo qaaday. Wiilku waa wiil barkada oo reer Cali Shirwaca, waxaa la yihahdaa Dayn Gurato, inaayihiisana waxaa la yihahdaa ina Xirsulugay u Ubeyte. Kaa gacantayda anaa kusoo qaaday. Ninka xabadda ku dhufanayana waan dhinac taagnaa. Nin huuna ah buu ahaa, xabad buu madaxa kaga jeeday, isha intay kaga dhacday jeegada ka baxday.
Dhaawaciisi isagoo naf yar ku jirtaan qaadnay cusbitaalku, kabacdigii ku dhintay. Kaasi wiil barkada buu ahaa. Wiil kaloo hayaaga annagoo meesha joognaa la keenay. Kabacdigii annagoo ilinka markaanu kasoo baxnayna waxay keeneen wiil bahararsamaa iyo wiil kaloo jaamac siyaala. Afartaasi waa rawaxeen, waana soo dultaagay afartaba.
Nimankaa hadda dhintay, ciidankan aad sheegtay oo magaalada la keenayo, ma bilays ay ka keeneen gobolada kalea mise waa militarigii furinta joogay baa magaalada lagu soo celiyey? Se dhinaca magaaladu iyagu ma jiraan wax xabad micnihii iskaga ridaya nimankan, mise dadka waa uun dad shibila oo ku banaan baxaya?
Walaalow, horta marka ugu horeysa dadka banaanbaxaya waa dad shibila, waxaana laga banaanbaxayay naagahii xalay ina Xabdi Xaabsada uu keenay ee xiirxiirnaa ee shirka tale xumeynayay ee ku hadlayay luuqada dadka reer Laascaanood oo la damcay in miidiyaha laga soo daayo. Kabacdigii dadkii markuu ogaaday baa lagu mudaharaaday, yaan la soo daynin. Saxaafadda waanu u tagnay, ma soo dayn kartaan baanu ku nidhi. Dabaqay joogeen baa dadku markaa ka mudaharaaday. Kabacdigii dadkii askartii joogtay, ama Dhulbahantee ha ahaado ama Idoor ha ahaado, furinta horey jiraan, maxaan kuu sheegay, Gambadhe, aaga Gambadhe iyo Maraaga bay jiraan oo jiida Taleex xaggeeda bay jiraan, kamana soo bixi karaan. Magaaladii shacabkii baa la wareegay. Kabacdigii ciidamaha kalaa la dalbay xoojin ah oo maxaan ku sheegay Burco laga dalbay. Marka ciidankan ay keeneen.